Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiiba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbada noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada warkayga fiidnimo. Qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xilalkooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo maamulka Buuloburtana waxa ay kulan ku yeesheen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna waxaa maanta uu kulan muhiima la qaatay wufuud ka socotay beesha caalamka. Madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa uu amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka maamulka Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah waxaa hoos u dhacday lacagta liiraha dalka Turkiga, waxaana waddanka Afghanistan lagu qabtay dibadbaxyo xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkayga fiidinimo. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xilkooda ay kala wareegeen golaha wasiiradii hore ee Soomaaliya, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegayeen wasiirada cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dib u dhiska Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Cumar Cali Rooble iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdikariin Ashkir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasiirada maanta xilka wareejiyey shaqadii adkeyd ay soo qabteen intii ay xilka hayeen. Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada cusub ee xilka la wareegay, iyagoona sheegay inay markaasi dalka si daacadnimaha ugu adeegi doonaan. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax.
Waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo annaguna ku dadaalaynaa inaan meeshuu ka helay meeshuu uga tegey, annaguna meeshaan hadda ku helnay meel ka fiican inaan uga tegi doona haddii Ilahay yidhahdo dadka naga dambeeya inaan uga tagno. Marka ku xigta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoona u hambaliyay wasiirka cusub.
Naafadii dhammaan aday ku hoos yimaadaan arrimaha shaqada oo tripartite-ka wasiirkii ugu horreeyey oo hirgeliyey saddex geesoodka oo taariikhda xusi doontana waxaa weeye oo ahaa in maanta loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii iyo dowladda isku xihan yihiin, oo shaqaalihii maanta mataqaana xuquuqda aan ilaalinayno. Waxaa kaloo wasiirkaaga tegayaa maalintii lagu wareejinayey waxaa lagu wareejiyey keliya waraaq intaan oo kalea baa lagu wareejiyey, waraaqaasoo kale lagu wareejiyey. Maanta waxaa rabaa ismaan maanta ujeedaa waxaa ku hor yaalla, waxaa ku hor yaalla mid mid baan kugu sharxi doonaa. Kow, waxaa halkaas yaalla waxaa weeye siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay mashruucii Baxnaano iyo dadka nugul looga warqabo, oo siyaasaddaas golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo haddana dhaqangal ku jirto, dalkii ay dhammaan laga hirgeliyey, meel walbana ay ka jirto oo mashruuc si fiican u socdo, lagaa rabo howl inaad sii wadid ilahayd.
Waxaa munaasabadani sidoo kale ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii uu soo qabtay inta uu xilka hayay, isagoona u mahad celiyey wasiirka cusub islamarkaana xilka ku wareejiyey.
Maanta inaan ku wareejinayo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta saaxiibkay Sheekh Cumar Cali Rooble, oo dee wax badan aan soo wada shaqeynay, dad saaxiibo oo isku dhowna aan nahay, aadaan ugu faraxsanahay. Marka hore Sheekh Cumar iyo asxaabtiisa waa soo dhaweynaa, soo dhawaadaan leeyahay. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad ee u dhan yihiin haykalka dowladeed, wasaarad xiriir wanaagsan la leh.
Wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada, wasaarad xiriir wanaagsan la leh wasaaradaha caalamka ee dhigooda ah. Runtii wasaarad ku guulaysatay higsiga iyo himlada qaranka uu lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu dalka ugu adeegi doono si daacadnimo ah.
Mahadcelin kabacdi, waxaan rabaa walaalkay Sheekh Nuur, waa sida uu sheegay, waa saaxiibkay, aadan isugu fiicannahay, waa wada shaqay jirnay. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Maantana sidaan u wada shaqayhaynaa. Mudane wasiir, xafiisku waa xafiiskaagii, mar waliba waa taladaada iyo tusaalahaada waa loo baahan yahay, taageeradaada waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ugana hambalyeeyo shaqadii quruxda badneed ee wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigaha iyo tiimkii la shaqaynaya ay halkan ay ka qabteen oo qiimaha badneed.
Ugu dambeyn, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu la dardaarmay dhammaan wasiirada xilka la wareegay iyo sidoo kale kuwii xilka maanta wareejiyey.
Waxaan aaminsanahay haddaynu gacmaha isqabsanno inaynu wax badan ka bedeli doono qarannimadeenna. Maanta qarannimadeenna cadow shisheeyo inagu soo duulay oo yacni ah dagaaladii waddamada jaarku ma jirto. Dal aynu leenahay waa inagu soo duulayaayoo dabaabadaya kaarayaal iyo wataa ma jirto. Waa waxa aanad arkahayn, shaydaanka aan la arkahayn in lala halgamo oo laga toosiyo, laga saxo dadka muslimiinta ah. Dal jirana aynu nahay, una ducayno haddii Ilaahay inuu soo hadeeyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna aragtida khaldan la siiyey. Waa wax inagu wada habboon. Waa mahadsantihiin.
Saraakiil ka kala socotay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo maamulka degmada Buulo Burte ayaa kulan waxa ay ku wada qaateen isla degmada Buulo Burte, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Kulankani oo isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qaybta 27aad uu hogaaminayay Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho, qaybna uu ka ahaa taliyaha ciidamada AMISOM Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax, maamulka degmada uu horkacayo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaana ahaa mid looga hadlayay in taliska ciidamada qaybta 27aad si kumeel gaar ah looga dhigay halkani oo ahaan jirtay waagii hore shir kale ofishiyaale inta laga dhisayo halkii ay lahaan jireen ciidanka xoogga dalka qaybta 27aada, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey taliyaha ciidanka cusub ee loo magacaabay ciidanka xoogga iyo taliyaha cusub ee asna loo magacaabay ciidanka dhulka iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona Eebba uga baryay in uu la garab galo xilka loo dhiibay. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay nabadoon Ibraahim Cabdi Jelle Buuqay oo soo dhoweeyey taliska qaybta 27aada.
Waxaan salaamaynaa saraakiisha 27aad ee xoogga dalka ee qaybtana ka dhigtay degmada Buulo Burte. Taas horta Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Midda kale, xalfadan qiimaha leh waa ka mahad celinaynaa ee loo sameeyey saraakiisha ku soo korortay xoogga dalka ee ciidamadaas oo kala ah taliyaha ciidanka ee lugta iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha ku-xigeenka xoogga. Waxaan leenahay kolley dowladdii Soomaaliya aad wax u tihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo mas-uuliyaddaas aad qabateen, waa mid qiimo leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan oo isna soo dhoweeyey taliska qaybta 27aad iyo saraakiisha cusuba.
Taliskii qaybtii 27aad in Buuloburte laga dhigo oo uu isu socodkii wadada iyo fududaynaysa amnigii awal adkaay sii xoojinaysa. Taliya, aad aad idinkaga mahad celinaa. Midna waa taliyaasha cusub ee la magacaabay ee qeybaha kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay, haddii ahaa lahay taliya xigeenkii iyo hadduu ahaa lahay taliyihii lugtaba. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, farxaday noo tahay inaan maanta kala qayb qaadano soo dhaweyntaas, aan ka mid noqono dadkii soo dhaweynaya ama saraakiishii farxaddaas inaan la qaybsano oo taliyaha ugu horeeyo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho ayaana saraakiisha cusub soo dhoweeyey, isagoona sheegay in taliska qaybta 27aad si kumeel gaar ah halkani looga dhigay.
Kulankeennan wuxuu ku saabsanay, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu ku saabsanay ka hadalka inaan marka hore aan iclaamino ama aan sheegno in.
Taliska qaybta 27aad oo ku meel gaara aan halkan ka furnay, meeshan oo ahaa jirtay waagii hore shir kale ofishaale oo ciidamada qalabka sida ay lahaa jireen, inaan halkan ka furno si ku meel gaara inta hoygii uu lahaa loo helayo insha Allah oo deegaankiisa rasmiga u guurayo. Intaa kadib waxaa kaloon halkan aan xafladan ugu dhignay soo dhoweynta taliyaha cusub ee loo magacaabay taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee ciidanka dhulka loo magacaabay iyo taliya xigeenka ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin garab taagannahay, soo dhowaada insha Allah. Waa shaqo aad u dhib badan, Ilaahay idinku garab galan leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Sakariya Cali Raage oo warbixintaasi Buuloburte inooga soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wafuud heer caalami ah oo ka socday beesha caalamka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sida warbixintani uu ku eegeysay waryahayaga Shukri Baryaare Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi la socday oo gaaray magaalada Dhuusamareeba. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa James Swan iyo wafdiga la socday uga mahad celiyey socdaalka ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xubno sare oo ka socday beesha caalamka ayaa dhowaan socdaal ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Kareen.
Booqasho shaqo noogu yimid wafdigaa ballaaran hogaaminayo Ambassador James Swan. Waan soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya quseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda, laga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go'aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loogu heshiiyey usoo baxdo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhay sida ayaxa oo kale oo deegaanka uu nidaam guurka ku hayo, oo ay tahay iyadana la dagaalankii iyo la tacaalidii in aada loo dardargeliyo ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha dib heshiisiinta mar walba iska socda oo ay tahay in mar walba ay si joogto ah looga wado ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa inaan si buuxda isugu afgaranay, si buuxda isula meel dhignay, dhammaan ay nagu soo dhammaadeen si dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamku inay bogaadiyeen Galmudug iyo habsami socodka howlaheeda iyo horumarka Galmudug ka socda, haddii ay tahay doorkii shariifka ahaa ee Galmudug ka qaadatay isu keenidii iyo dib heshiisiintii iyo heshiiskii lagu gaaray oo looga heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka.
Oo runtii ahaa heshiis taariikhi ah, Galmudugna ay ku bixisay dadaal weyn oo Soomaali ku diirsatay oo culays la fili karay ka qaaday Soomaali iyo beesha caalamkaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu amaro duldhigay guddoomiyaasha degamooyinka maamulkaasi, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cali Abukara.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa uu shir u soo xiray degmooyinka iyo gobolada maamulka Puntland ee ka socdaan mashaariicda horumarineed ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano JPLG. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdul Aaniraade, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda degmooyinka, waxaana uu faray mas-uuliyiinta inay sii dardargeliyaan horumarinta, xoojinta wada shaqaynta degmooyinka iyo gobolada iyo sidoo kale dhaqangelinta sharciga cusub ee dowladaha hoose ee Law -7 si u hirgala buu yiri qorshaha maamulka iyo sidoo kale qorshaha maamul dejinta. Shirkan oo maalmo socday ayaa waxaa ka qayb galay maayarada degmooyinka, isuduwayaasha, guddoomiyaasha gobolada ee Puntland ee ay ka socdaan mashaariicda horumarineed ee JPLG, macadka dowladaha hoose ee maamulkaasi, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale dimuquraadiyiinta Puntland oo shirka soo diyaarisay iyo wasaaradda kala shaqeeya wasaaradaha kala shaqeeya aniraade mashaariicda horumarineed ee degmooyinka.
Mahadsanid Cabdulaahi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Lacagta Turkiga ee liirah ayaa hoosu dhac uu ku yimid kadib markii ay walaac weyn ay ka muujiyeen maalgashadayaasha dalka Turkiga, waxaana dalka Turkiga inay lacagtiisa hoos u dhacda saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay dunida. Madaxweynaha Erdogan ayaa la tilmaamayaa inuu u carooday wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo dalal kale. Dadka falanqeeya lacagaha dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in sicir barar 11.7% uu gaaray dalka Turkiga, waxaana la sheegay in saameynta dalka Turkiga uu ku yeeshay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Libiya iyo dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia iyo waddamo kaleeto, in ay keentay in lacagta Turkiga ay qayb ka noqoto inay hoos u dhacdo, maadaama waddamadaasi oo dalka Turkiga uu ku bixinayo dhaqaale. Dhanka kale, bangiga dhexe ee dalka Turkiga ayaa diiday in uu lacaga dul saaro maalgashadayaasha, waxaana taasi ay keentay walaac hor leh oo ku aadan dadka doonaya ee maalqabeynka inay maalgashtaan gudaha waddanka Turkiga. Waddanka Afghanistan iyo waddamo kalena maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo aada u xooxoogan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waddooyin waaweyn oo ku yaala Afghanistan ayaa waxaa iskugu soo baxay dad aada u fara badan, kuwa uu watay boorar ay ku qoran yihiin amaba uu ku yaalo sawirka madaxweynaha dalka Faransiiska, ka ay ku muujinayeen inay si weyn ay kaga caraysan yihiin hadalkii uu sheegay Emmanuel Macron ee kiciyey bulshada muslimka. Waxaana ay ku tilmaameen madaxweynaha waddanka Faransiiska mid aanan wanaagsanayn, islamarkaana dadka diimahooda amaba nabiga aflagaadeeyey, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, taa uu keentay inay dadka ay gubaan reer Falastiin calanka waddanka Faransiiska iyo sawirka madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Warkii fiidnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne oo inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmaynay, sidaa iyo nabadgelyo.